Magaalada Hargeysana waxaa ka dhacay kulan ballaadhan oo iskugu yimaadeen ururo bulshada, kaasoo ku saabsanaa doorka korjoogtaynta iyo daahfurnaanta doorashooyinka Somaliland. Waxaana kulankani soo qabanqaabiyey dalladda ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, iyadoona halkaasi ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday ururada bulshada iyo mas-uuliyiinta dalladda SONSAF. Intay munaasabadani socotayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha dalladda SONSAF, Xamse Ibraahim, oo faahfaahin ka bixiyey kulankani.
Kulankan oo ah kulan wada tashiya oo lagaga wada shaqaynayo, lagaga wada tashanayo sidii ururada bulshada reer Somaliland ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka soo socda. Guddidan oo ay aasaastay dalada guud ee ururada bulshada rayidka ee reer Somaliland ee SONSAF waxay ka kooban yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada. Guddidu waxay maanta halkan ku falanqayn doonaan, waxaa lagu dooran doonaa guddidii ka shaqaynaysay, guddi gaara ayaa loo saari doonaa inay electionska ka shaqeeyaan. Sidoo kale waxay noqon doonaan guddida mustambeedka u noqon doonta howlaha dhammaan ay qabanayaan ururada bulshada reer Somaliland ee doorashadeennan sanadkan soo socota. Guud ahaan aad baan idinka mahad celinaynaa inaad ka soo qayb gasheen shirkan oo ah shir wada tashiya oo ku saabsan howlaha doorashooyinka Somaliland.
Dhankodayguna halkaasi waxaa ka hadlay xubnihii kala duwan ee ka kala socday ururada bulshada.
Saan la soconno, wakhtigii doorashadu kambigii nagu hayaa, ururadana waxaa saaran, civil society-ga waxaa saaran mas-uuliyad weyn oo ah inay fiidgareeyaan commissionka, maadaama uu commissionku shaqo weyn hayo oo uu shaqadii guud gacanta ku hayo. Innagu waxay nahay korjoogtayaal, marka waxaan u baahan nahay had iyo jeer meelaha ay wax ka khaldan yihiin iyo meelaha u baahan in la saxo inaynu la wadaagno oo fariimaha iyo xogta aynu siino goobjoogayaasha maxalliga. Runtii intii doorashadu dhacaysaba qayb weyn baynu ka ahayn, waana meelaha laga saxo khaladaadka doorashada yimaada. Marka doorasho la gelayo, saxaafadda Somaliland waxaa saaran mas-uuliyad weyn, taasoo ah inay wacyigelintii roolkeeda ka qaadato, sidoo kale inay xogta siiso bulshada reer Somaliland ee halka milyan iyo dheeraadka ee codayn doona.
Anugu waxaan ka socdaa qayb muhiim u ah bulshada oo ah dhallinyarada. Markaa runtii waxaan rajaynayaa inay dhallinyaradu saddexdaa marxaladood ee doorashada ka hor iyo maalinta doorashada iyo doorashada kadibba ay sida ay qaybta uga yihiin ee ay codkooguna uu yahay codka ugu badan ee lagu kala baxo inta badan ay qaybna uga ahaadaan, hadday noqoto qaybta ka horeysa ee wacyigelinta ay qayb weyn ka qaataan wacyigelintii iyo sidii fahankii dhallinyarada iyo fahankii bulshadaba runtii loo dhisi lahaa ee ay nabadgelyo ugu codeyn lahaayeen.
Waxaan u baahannahay inaynu ka fikirno sidii dadkaa codaynaya dumarka. Waxaa codaysa hooyo waayeela saynu ku aragno baraha bulshada, waxaa codaysa gabadh umula, waxaa codaysa mid uur leh, waxaa codaysa mid meel fog ka timaada. Dhammaantood waxay u baahan yihiin marka koowaad safetygooda in la ilaaliyo, laga fikiro tacadiyada soo gaadhaya, dhibaatooyinka, maxaan ku dhahdaa, siday nabad ugu codayn lahaayeen, dadka jilicsan sidii loogu fudaydin lahaa. Taasi waa door weyn oo ay u baahan tahay ka urura bulsho ahaan inaynu ka qaadano. Tan labaad, waxaa jira xilliyada ololaha la sameynayo ee xisbiyadu baxayaan doorashada pre electionka, dumar badan baa soo baxa xisbiyada u tuma. Dumaradaasi tacadiyo fara badan bay la kulmaan, hadday tahay in la xidhxidho, hadday tahay in qoysaskoodii isku waayaan, hadday tahay inay dayacad ubadkoodii ku timaado. Inta badan xisbiyadu mechanisms dumarkaa ku caawiyaan ma laha. Ka dumar ahaan diyaar waxaan u nahay, anoo afka dumarka fadhiya ururada bulshada ka mida ku hadlaya, inaanu sidaan uga qayb qaadan jirnay si ka weyn doorkana uga qayb qaadano.
Waxaa runtii aynu dhammaanteen ka wada shaqaynaa sidii bulshadeenna aynu horumarin lahayn. Runtii horumarintaa aynu ka shaqaynaana si ay sustainable u noqoto oo ay mid joogtaysan u noqoto, mid sii waarta u noqoto oo dadka oo dhan wada gaadha, waxaynu u baahannahay inaynu helno doorashooyin wanaagsan oo qurux badan oo dalkeenna ka dhaca, isbeddel maaragtay wanaagsan oo dalkeenna ka dhaca, in maaragtay mar walba ee doorashooyinku inoogu dhacaan hab nabadgelyo ah ayaynu u baahannahay.
Ugu dambeyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha dalladda SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, oo dul istaagay muhiimadda kulankani iyo ujeeddada loo qabtay. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Kulankan waa kulan aad iyo aad inoogu muhiima. Sidaa ka warqabtaan, dee 2 bilood baa inooga hadhay wakhtigii loo dareerayay doorashada Somaliland. Civil society-gu ama ururada bulshaduna Door libaaxle ayay ka qaataan ka qaybgalka muxuu ahaa doorashooyinka Somaliland. Waxaan filayaa ajandaha halkan maanta yaalla waxa weeyaan saddex qodob baa ugu waaweyn. Qodobka koowaad waxa weeyaan sidii aynu u asaasi lahayn guddi hoosaadkii hawshan u noqon lahayd udubdhexaadka ee wadi lahayd. Qaybta labaadna waxa weeyaan sidii aynu u maabgarayn lahayn goobjoogayaasha maxalliga ah ee noqon doona 900 ee qof, sidii aynu goobaha codbixinta ugu qaybin lahayn. Waa ogtiinoo in ka badan ama ku dhowaad 2000 oo goobood ayaa laga codayn doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. 2000 oo goobood laga codaynayo, innagu waxaynu saambalgarayn doonaa ama aynu geyn doonaa goobjoogayaasheenna 900 oo ka mid a. 900 ee goobood aynu geynayno waxay noqon doonaan goobiba goobta ay ka dadka badan tahay. Sababta aynu xulanayno goobaha dadka badanna waxa weeye, waxaynu rajaynaynaa in goobaha dadka badan ama 500 qof ama 600 qof ay ka codaynayaan inay noqon karto goob qaladaad ka dhici karo ama goob dhibaata ka iman karto. Sidaa daraaddeed waa in goobjoogaha aynu geynaynaa uu noqdo qof wixii halkaa ka soconaya si fiican usoo ribood garayn kara. Waa ogtihiin dee goobaha magaalooyinka waaweyn ku yaala iyo goobaha ku yaala rimuudka ama meelaha miyigii isku qaladaad ma noqon karaan. Marka mar walba inagu waxaynu xoogga saaraynaa goobaha waaweyn ee ay codbixintu ay ka dhacayso. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idin mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina, waxaanan idiin rajaynayaa inaad shaqo badan oo fiican oo qurux badan aad qaban doontaan haddii Ilahay yidhaahdo.
Ismaan Axmed Ismaan, Saabti, Hargeysa.